Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu deeqday deeq waxbarasho in ka badan 400 oo dhalinyara, deeqdaasoo waxbarasho lacag laan ah. Warka waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, nooga soo dirtay wariyahayaga Raxma Yuusuf Jimcaale.
Munaasabadani oo daaha looga qaadayay deeq waxbarasho ayna iska kaashanayeen Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Ururka Haweenka Qaranka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ay goobjoog ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka iyo dhalinyaradii helay deeqda waxbarasho. Deeqdani waxbarasho oo loogu talagalay in wax lagu baro 400 oo dhalinyaro ah, kuwaa oo waxbarasho la'aan ku ahaa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, oo munaasabada ka hadashay.
Waxaan rabaa magaca Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo magaca haweenweynaha Soomaaliyeed inaan ugu mahad celiyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta in ay bilowday muddadii ay xilka waday tallaabooyin wax ku oola oo ay ugu horeyso guushii aan weli la gaarin muddadii aan ka soo kabanaynay dagaalada sokeeye ee ahayd in imtixaan midaysan oo isku hal manhaj ah laga qaado ardada Soomaaliyeed, taasoo dhib badan iyo halgan badan ay madaxda wasaaradda iyo maamulkeeda iyo macallimiintu u soo mareen kuna guulaysteen. Waxaan leenahay hambalyo, guushaas aad gaarteenna waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo guul ah in gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed ee ku dhashay dagaaladii sokeeye oo aan fursadda helin inay waxbartaan ama xaqii ay ku lahaayeen dalkooda iyo waajibaadkii la rabay inay dowladnimada Soomaaliyeed ay inta gudato ay iyaguna ku kifaaxaan oo ku barbaaraan, ardadii ka oontay in dib qarannimadii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii ay ugu soo noqotay. Howlaha ugu waaweyn oo iska xil saaraysana ay tahay in laga shaqeeyo sidii aayatiin iyo mustaqbal loogu samayn lahaa, aqoontoodana kor loogu qaadi lahaa dhallinyaradaas ayaan darradu ay ku dhacday.
Cabdulaahi Bilo Nuur, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, ayaa isagana goobta ka hadlay.
Annaga wasaaradda waxbarashada haddaan nahay, meel fiican ayaan gaarsiinay waxbarashadii tooska ahayd, wax badan baanuna ka qabannay. Haddana waxaan insha Allahu xoojinaynaa waxbarashada dadban oo igu horeyso dadka 400 ee hadda laga bilaabayo oo 200 oo ka mida hortayda fadhido. Sidaad la socotaan, dalkeenna sidii loo sheegay waxaa halkaa dhigay waa jahli iyo kala qaybsanaan. Waxaynu wax ku noqonaynaana waa cilmi iyo wadajir. Haddaynaan labadaa helin, aqoon haddaynaan helin, qofka maskaxdiisa haddaan aqooni ku jirin waa faaruq, waxba kuma jiraan. Marka waxaa la rabaa inaynu gabdhaheenna wax barno. Gabdhuhu waa hooyooyinka guriga, si mujtamac nadiif ah inuu ku soo baxo ayaynu rajaynaynaa. Cilmigana in la barto ayaan doonaynaa, gabdhuhuna wax bartaan, da' kasta ha jirto.
Raxme Yuusuf Jimcaale, Somali Channel, Muqdisho.